Warnimo waxaan idin leeyahay, jilaal xun asigoo jiroo qaajo lala buurtay, geed qaraha jiiraanka ee beerta ugu yaalla, waa hirka adigoo kore mira ka gaadaaya, anna la'aanta sare saaran ee qara ka soo goostay. Jaqafjaqaf haddaad maqasho iyo hadalla koodkooda, waa inaad isqarisaa ilaan tuugaya ay tahaye. Adoo dhuumo maaga haddaad sare ka soo wiifto ee mindhicirku kaa jaba, bu'dana tarareer kaa gaaro, xaalkaagu inuu liitabaan la isku diidayne. Haddaad jiifka ladi weyso ilaa fiidkii laga gaaro, gadgadoonka waa lagu yaqaan ruux shil soo galaye. Kol haddaan qof mudana yaqaan guriga kuu joogin, odakaba inaad raadisaa lama huraan waa'e. Ambalaasa wacan saaldabay kugu dilaysaahe, baajiya duqaa kaaga filan inay ku geydaaye. Hadallada macquulkaa waxbaa laga baraayaahe. For example waaye, adoon saa'id ula yaabin, Cabdulle iyo Bisle iyo Guure iyo kooxda kalamaana tixda ii fasira dhaha shaxbaad uga dhergaysaane.
Aryaadhaha, haddii aan fasiro ama idiin sheego sida ay ku mahmaahayeen qolaagteennaahu, gabadhaad rabataa wixii dhalay la goobaaye, qoyskiinna waa jecel iyo erigaad raacdaaye. Sidan ugu khushuuciyo haddaan walax yar kuu sheego, iska daa qof weyn oo caqliga xaadooga taa leh, qarsinkiinna kama dayriyeen jabay ayaantii.
Wartiimow, gabadhaad rabootaa hadday ku oggolaan weydo, gelbiskiiyo arooskii hadday haa ku dhihi weydo, qasab maaha guurkiiyo adigu maad iskaba daysi.
Warnamiyow gabarli qasabyaa weli jeewlaadbaare an dhalaane lanki guurjay daacad eye gabarti waalijahay weydiisidoy.
War waxaa la yidhi, sheekaba waxay kuu dhashaa sheeke weligeede, sharci waxaan ahayn baad intaan naga hor sheegtaan.
War idinku dadkii horaa tihiine, iga dhegaysta gabaygan oo wiil gabar jacayl update ah u qabo uu tiriyey. Wuxuuna ku bilaabay: ka warran haddii aynu nolol cusub wada like garayno, kadibna shayddaanka remove garayno, oo guur iyo aqal cusub wada post garayno, farxad iyo nolol wacan wada share garayno, oo nolosheenna sidaas u update garayno, si aan mustaqbalkeenna u save garayno, cadowga dhexdeenna aynu block garayno.
War Cabdikuusow, waxaad ka tagtay saaxiibbada xun aan delete garayno.
War Cabdikuusow, gabagaan siyaasi oo ahay, jacayl ma ahayne. Qarandumi soo xandhagaystay labada fariidoo fillada ku dhex faqaya. Wuxuu ka soo wariyey inay isdhaheen: ka warran haddii aan heshiis cusub wada like garayno, kadibna musharaxiinta remove garayno, oo dawlad iyo xukuumad cusub wada post garayno, deetana awooddiiyo powerka share garayno, oo xukunkeenna sidaas u update garayno, si taladeennu u save garowdana waxgaradka aan block garayno.
War Axmedow, khiyaano qarna samayso laba qodobaad ka tagtay, waxayna kala yihiin: shirkeennan hadda waa inaan saxaafadda ka forbidden garayno, qarandumiskii iswaalna aan missing garayno.
War adna khiyaanola tahay oo waxaa ka tagtay all in allna waa inaan power garayno.
Aryaadhaha, Qatar aan relation garayno, Imaaraadkana forget garayno amay dhaheen.
War si ay arrinteennu u toosto, Abiy iyo Afwarqina aan follow garayna maxay u odhan waayeen?
Ismaaciil Cumar Geelle iyo Uhuru Kenyatta aan dislike garayna wa ereena.
Dagaalkii Tigrayna aan example garayno ma dhaheen?
Si aan diyaaradihii Bayraktar u download garayno, Erdogan aan accept garayno ma dhaheen?
War anigu jacayl baan ka hadlaayey, all of you qaran dumis iyo jacayl dumis baa tihiin.
Aryaadhaha, saaxiibkay Cabdullow waxaan ka warramaynoo dhan shirib gareeyana wuxuu yidhi: ow uma qaabeeya nin qab weyn, qowlkoodu waa isqoonsaya. Uma qaabeeya nin qab weyn, qowlkoodu waa isqoonsaya.
War abukaata Dudaaye oo xaaladda Soomaaliya taxliil gareeye wuxuu yidhi: Soomaalidu waagii hore waxa ay kala dhici jirtay geela iyo daaqa, laakiin hadda waxa ay kala dhacayaan erge iyo kuraas baarlamaan.
War Cabdikuusow, taxliilka abukaata Dudaay haddaa anna gabay gareeyo: Qub iyo qanax dagaal la isqabsaday, geel la kala qaaday, qalalaasihii shala dhiciyo holo ciiqii qaabay, wiilashii la qalay iyo wixii dumar la qoorgooyey, khasaaraan ka dhaxalniyo walee qoomamiyo ciile. Allah ya wadaa qaadirahay qaranka noocaymi.
Warnimayaho, maanta malaha kala maan baa la baydgareeyey.
Warnimaana aan xantiinna shabshablay gareeye. Giir sacaad geesa ku yaalla maan la gooyn leesuma geeyo.
Aryaadhaha, war ma haysiina madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Dabageed oo xildhibaanada musharaxiinta update gareeya, doorashadina kashif gareeya, wuxuu yidhi: ninkan annagu rabno kaliyahaa soo baxaya eeyaan leesdaalin. Dadka dhahow haya doorashaa la boobaana, kursiga qabiilkii lahaa in lig ka mid ahaan siinaynaa, ee qabiil kale markii la siiyey boob loqolayda.
Allow, hadda doorashadayni ka kac miya?
Fahad iyo Faarax kee siinayna abuy?
Aryaa, warka hayga dhex gelina. Yuusuf Dabageed warka wuxuu ku soo dhammeeyey: reer Hiiraano, war waydiin sheegay haddaad wax maqlaydiin.
Iida hadda doorashada saan may laxaw noogu abuurey.
Ar waxaas wax soconaa maa, asigaa iska hadlay maahane
War hadda Cabdikuus iyo Daahir Jeesow Dabageed ma quusiye?
War digreetada xildhibaanada lagu magacaabi doono ma Yuusuf Dabageed baa qoraya mise Cali Guudlaawe?
War Gaboosow, bahashu digreeta maahane, waa la soo dawlad garaynayaa.
Wah, war walaan wasaakii lahaayeen. War haddii afkuma goraan isan islatin geegdhon ilmo gareenga hamadaasen madidi ilmo gareengna iyonay walbadanoo ka darsama doona baydhawjinaan iska seeden dalkan iyo hukumaan hataa ra'iisul wasaar Rooble la socdee dan in reeda ku kooyi doona isin reed sax wey sax wey talisin ku waynay warya.
Oo hadda madeeyow, Baydhabo waa la gareengareeyey meedna leedahay?
Waaba rugtii ilmo gareene mawaalanta adiga.
War nin maalintuu talada qabtay u dabaaldegaya haddaad aragto, nin raba inuu ka taga maaha.
Jiro joogdan karoonawhe.
War Lafta Garan inuusan meesha ka tegi rabin waxaan ku ogaaday asagoo 4 sano la doortay ayuu 5 sano ka dhigtay.
War gurbaan waxaa la yidhi gacalkaha kuu sido ama garabkaaga ha kuugu jiree. Lafta Gareen ma qaldanoo sannad ku darsiga macallinkiisuu uga dayday. Laakiin waxaan la yaabanahay Waara iyo Xaaf waxa loogu diiday 4ta sano.
Warniyo walba koo galdin haanasay bah gareen ma ka mid hayna.
Madayow, haanaasay waa bahdee.
Warnimaha waxaa la yidhi bulshadii masiirkeeda iyo beeciyo shara taagan oo bahda heer gareen waxay wadaan waa ka badanay.
Taliyo ha naga tegin, waataanu eedno shalay tuhunka keentaye nimanyahu ku talagala.
Tiyamo waxaa kaloo la yidhi haytaabantintaaniga xir taladu noogu toosime, haytaabantintaaniga xir taladu noogu toosime.
War reer Kalamaanow, dhegahadalka siyaasadeed ee waayahan socda markaa arkay waxaa igu soo dhacday dhallinyaro iyo waalid ismoog. Waxayna ka bilaabatay wiilaa gurigooda wuxuu ugu tegey gabarh xidhiir kala dhexeeyey. Kadibna aabbaheed oo ag fadhiya uu ku aaday salaan. Kadibna gabadhiyaa warka bilowday oo waxay tidhi, "Walaal, maxaa darnaay?" Wuxuuna ugu jawaabay, "Waxaan rabay buuggii ahaa Shall we meet, oo micnaheedu yahay ma kulmi karnaa?" Gabadhiina waxay ku jawaabtay, "Waan ka xumahay walaal, buuggaas ma hayo, ee waxaan hayaa haddii aad rabtid buuggii ahaa Wait me at the door, I will come to you after 5 minutes, oo micnaheedu yahay albaabka igu sug, 5 daqiiq kadib waa ku imaanayaaye. Wiilkiina wuxuu ku jawaabay, "Maya, kaas waa haystaaye, ma haysaa buuggii kale ahaa Okay, do faster please, oo micnaheedu yahay soo dhaqso?" Kadibna waxay ku jawaabtay, "Haa, kaas waan hayaa, ee isaga iyo kii kale ee ahaa Okay my sweet, oo micnaheedu yahay haye xabiibi." Kadibna aabbihii aa soo booday oo wuxuu yidhi, "Gabadhayda, waxaa soo buugaga haddii aad akhrisay waad fiican tahay. Waxaanu malaynayaa adigaa mar kasta imtixaanka ugu horreeya, hase haatee waxaad ilowday hal buug." Gabadhiina waxay tidhi, "Aabbe, buuggee waaye?" Markaasaa aabbihii wuxuu ku jawaabay, "Waxaad ilowday buuggii ahaa I am not stupid, I understood everything, oo micnaheedu yahay kama dhacsani, waan fahmay wax walba oo aad sheegteen."
War waxaan maqli jiray ilmihii aan edab lahayn abootaday wiil jabshaan.
War ilmuhu idab waa leeyihiin, odagu afka qalaad ma yaqaan islahaayeen.
War saas maane, hadda waxaa la yidhaa xildhibaankii aan edab lahayn madaxweynihii soo saaruu ku caasiyaa.
War sheekadiina waxaan u fahmay musharaxiinta kor baa lagala socdaa.
War isagas waasan maahene mundullanki dhisya kuwiin.
Dowladna madaxweynaha u weyn.
Sheekada Cabdikuus baan ku xasuustay. Wiil baa wuxuu ku soo baxay gabadha ay isyaqaaneen oo aabbaheed la socota. Aabbahana muu garanayn. Gabadhii buu salaamayo, gacanta u soo taagay. Markaasay gacanta ka laabatay, odaygiina indhuhu ku gubay. Markaasaa wiilkii sheekadii beddelo, wuxuu yidhi, "Walaal, ma la socotaa Boorama dhulgariir baa ka dhacaye?" Odaygii baa intuu wiilkii madaxa ka gujiyey wuxuu ku yidhi, "Adeer, dee adigaaba gariirsan."
Warwar mahaysiina, guddigii shalay ra'iisul wasaare Roob la kala diray guddoomiyahoodii baa la waraystay. Wuxuuna yidhi sharci ma aha in xilka qaadista ra'iisul wasaaruhu inuuna maagan yahana waa ogeynoo dhowr jeer uu noo hanjabay. Mar la weydiiyey ra'iisul wasaaraha maxaa isku qoonsateenna, wuxuu ku jawaabay ra'iisul wasaaruhu wuxuu dhibaato u arkayay oo dhowr jeer nagala hadlay Yaasiin Faray inuu xildhibaan noqdaa inay qaranka halis u keenayso. Annaguna waxaan u arkaynay inuu muwaadin yahay xaq u leh in la doorto.
Warnimaya, waxaan idin weydiiyey, ra'iisul wasaare Rooble ma mar labaaduu lifti ka qaatay guruubka Nabad iyo Nolol?
Warwaraaqda guddiga xilka looga qaaday waxaa ku qorrayd inay siyaasadda ku milmeen, meelka dhacna ay u geysteen daahfurnaanta doorashada. Marka halkaa waxaa iga soo baxday in guddiga madaxtooyada looga yeerinayey go'aamadii ay qaadanayeen.
Rooblow, rooblow, ma rumba, ma rumba, layskala riixye, ma rumba, ma rumba.
War waxaa la yidhi garsoor ma naqdo gaar jiree yaangeed xaraarka laysku gey.
Qarandumiiska sirtaqishaaya qalab casriya ku dhex qarsoono in la qabtaaba Qorshaynayaaye.
War managa qarandumisa markaad noo hanjabaysa, waryaa?
War Axmedow, madiixiyo hanjabaadda kala baro.
Warwar mahaysiin, afhayeenka madaxtooyada Cabdirashiid Maxamed Xaashi Duqa wuxuu yidhi warka social media la wareejinayo waa been aan waxba ka jirin. Dowladda Soomaaliyana Turkiga drones ma weydiisan, dowladda Turkigana ciidanka Soomaaliya wax diyaaradaha hoy siisay ma laha. Marka warka afhayeen Cabdirashiid wuxuu ii caddaynayaa in qarandumisku been faafinayaan.
War Cabdirashiid Duqa wuxuu yidhi markii madaxweyne Farmaajo uu Turkiga tegey, roob ayaa ka bilowday.
War Cali Ducaalo waaye ninka yidhi madaxweynuhu markuu Turkiga tegey abaartii haysay Ilaahay waa ka dulqaaday.
War anugu sheekadaas waxaan u fahmay haddaan dhammaanteen madaxweynaha taageer lahayn inaan Soomaaliya abaar dhanba ka dhici lahayn.
Adiga xataa waa hurdi laheed.
Oo haddama waxaadna leedihiin dadka dhan jiif oo jaqay ahaan lahaayeen.
War Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaak wuxuu yidhi madaxweynuhu wuxuu ka dambeeyey guushii ciidamada Turkigu ka keeneen dagaalkii Nagorno Karabakh oo Asarbajaan iyo Armeniya dhex maray.
War Cabdinuur Maxamed Axmedna wuxuu yidhi madaxweyne Farmaajo waa maskaxdii ka dambaysay isfahamka Afrika iyo Turkiga, wuxuuna Afrika u furay uu yidhi indhaha caalamka.
War afhayeennada madaxtooyadu ma sidaas bay runta u yaqaanaan?
War waxaa la yidhi nabad iyo hadday nolol adeertaasi noqonayso, nanaada beentiya naxlina cidi ku naaxayso, nin walbow nacayb iyo fudayd dhagar ku naashnaash.
Naananaanakuy ma meesha tabaxi baa lagu hadlayaa? Qaradumiska adigoo kale ah waa wuxuu dalka degi laayahay.
War waxaan maqli jiray kastoo aad nuugtaba kuma naxdid darigii nabsi u dul yaale.
Aryaadhaha Abwaan Cumartaa ka layidhaaho bajaajlaa wuxuu yidhi jid xiran jaamow dhalaa, jaamkuna jiifow dhalaa, jiifkuna jeeb mariya shiid, dantuna joog bay tidhi, dalkayga waa jeclahay.
Bajaajlaha bartiisa ku celi miyausan maqlin?
Cidhiidhi feer yallaad ku dhufo ma ugu dareen?
Urbarbaarta bajaaj ka eryata buntuqle may canshuurta uga qaadayaan.
War miyaydan dhegaysan gabayga Abwaan Cabdikuusay ahaa? Muqdisho jaam badana, bajaaj ordaysa badana, oo doorasho daahaysa badana.
Cabdikuusow, gaba wanaagga in lagugu cunaan ka baqayaay waxaan dhihi lahaa ilaah baan ku dhaartay ee rabbigii dhoobanaga uumay abni nooma weyn ee nafta la itixaama adduunkana dadaan kala dhammayn annaga weeyaan ehel iyo arxaan baynu nahay ubad walaala abtirsiimna Soomaali waa isaga imaataa ulyo diir ku yaal waa inaan gebi ahaanahay abtigaa dil adigoo qabiil ku andacoonaya ibliisin u ka taliyaan hubaa ruuxii aaminaya nin walba uu Ilaahay ka yabiilkii waa madale.